Hoose caasimadda Hargeysa oo fariin u dirtay dadyagoo ku ganacsada sayladda magaalada Hargeysa. 11 qof oo ku dhintay dalka Bakistan kadib markii ay safaf dhaadheer u galeen cunto loo qeybinayay. Midad laga helay xuduudda u dhexaysa dalalka Mareykanka iyo Canada. Daawadeel, kuwaasi waxayn qodobadaad warkayga duurnimo ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa kormeeray dugsiga waxbarashada ee degmada Qalaafe, halkaasi oo uu kula hadlay dadka ku dhaqan degmada Qalaafe.
Waxyaabaha biyo kama dhibcaanka ah ee asaasiga waxbarashada inaan wajahno oo ah macalimiinta, saad sheegteen oo kale, macalimiinta inoo joogto inaan maalno. Macalinku waa neef irmaan. Waxaan ka wadaa nacfigiisa waxay ku xidhan tahay hadba sida aad idinku aada u maashaan. Dadaal fiican baad samayseen inaad, ma garanaysaa, ay sabaabasheen macalimiinta aad dhahdeen waa in macalimiinteenna inagu aan kabanno. Marka arrintaa waan bogaadinayaa, taasoon joogtin wax badan bay tari doontaa. Waad sheegteen xagga biyogelinta, oo run, iskuulaadka biyogelin bay u baahan taa maamulkaan u dayn. Haddii magaaladu biyo leedahay, in biyogelinta loo sameeyo, maamulka iyo bulshada iska kaashadaan waan qabaa. Biyuhu waa lagama maarmaan, weliba biyaha iyo masquuluhuba inay iskuulka shaqeynayaan waa loo baahan yahay. Xagga manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe waa la wadaa. Waan ognahay daahitaan baa ka jira, laakiin insha Allah wayna soo gaari doonaa. Dugsiyada sare waa manhajkii hore. Kule xafiiska waxbarashadaan is wareysan doonaa haddaysan oolin in markaas la keeno. Weliba wadda sanadkan uu u dambeeyo, sanadka dambe manhaj cusub uu noqon doono, laakiin ardada ay helaan waa lagama maarmaan. Xagga luqadda barisbarashada waa arrinta hadda aan ka hadlayay, waa dib baan u eegeyna. Xagga luqadda waxaa noo yar muuqata inuu jiro yacna baahi ah ardaygii oo luqaddii aan garanayn in Ingiriis ugu imanaya dugsi sare, macalinkiina uusan garanayn. Marka taana hoos baan u eegeynaa, daraasaad baan wadnaa. Macalimiinta maadooyinkay wax soo takhasuseen in lagu qoray wax dhigaan, markay waxbarasho yacna ay kororsanayaan maadadaa loo tixgeliyay, iyadana waan fikirkaana waan qabnaa. Waxyaabahan u baahan xagga qalabka kombiyuutarada iyo si looga shaqeysan lahaa generatorkana waa hawl xafiiska waxbarashada ee degmada ay tahay inuu hoos u eego. Waxaa noo muuqata macalimiin maqan inay jiraan. Hadda macalin physics iyo macalinka ICT ga naloo sheegay, kuwaana kule xafiiska waxbarashada waan ka wada hadlaynaa bal in la helo, maadaama waqtigu hadda uusan jirin. Marka si guud ahaan dadaalkan hadda, maadaama culays uu jiro, aynu dadaalo ardaydan sidaynu wax u barana, bulshada inay qeyb ka noqoto iyo waalidiintu waa laga maarmaan.
Waalidka waxaa la jira ardayga yacnaha inuu xogtiisa hayo. Iskuul baan hadda tagnay, iskuulkan hadda tagnay dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 arday baa galaaskaa ku qoran. 8 arday baan ugu tagnay. Doorkii hore kormeerkii ay yimaadeenna sidaa iyo si ka daran buu ahaa, hadduuba dhaamay oo 8 ay joogeen. Hadda haddaan dhihi lahaynba xaaladan fatahaadda saameysayoo webigaa degtaa lagaga maqan yahay, xilligii kormeerka ay imanayeen way ka maqnaayeen. Waalidka marka iyo guddiga waalidka intaba waxaan uga baahannahay inay waalidka caruurtooda ay og yihiin, xaqiijiyaanna inuu ardayga iskuulka yimid. Qodobka labaad, ardayga laftiisa, ardada laftooda, waalidiintu haddii ay dabagal ku sameynayaan oo ay og yihiin inay meeshii yimaadeen, guddiga waalidka ee iskuulka ka shaqeynaya, ee guddiga waalidka iyo ardada iyaga laftoodu inay go-aano qaataan oo ardada aan imanaynin waalidkooda intii lala fariisto go-aan la siiyo oo la dhaho ninkaa nooma diiwaan gashanaa muhiim.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo fariin u dirtay dadyagoo ku dhex ganacsada sayladda magaalada Hargeysa.
Si habsami ayay u socotaa. Waxaa loogu talagalay suuqan inuu noqdo suuq u khaasa xoolaha nool oo aan lahayn tushaarad kale iyo wax la dhexgeliya midnaba. Waa la hubaa inaan looga maarmayn xoolaha cawska, waa la hubaa dadka xoolaha wataa inaanay ka maarmayn hudheelo yar wax ka cunaan. Dhammaan sayladda hareeraheeda waxaa ku wareegsan dhismayaal rasmiya iyo kumeelgaadh labadaba leh, kuwaasaa la tegayaa. Yaynaa waxaan leeyahay dadweynaha sharafta badan ee ka ganacsan jiray goobtan, waxaan leeyahay meeshaa waa la xidhayaa, albaabaa lagu samaynayaa, waxay yeelanaysaa saacad la soo galo iyo saacad laga rabo. Ma dhacayso ilaa habeenbarhka in xoolaha ay halkaa taagnaadaan, iyagana la cadibo, iibkana ay khalkhal geliso. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dadweynow dheganuglaada.
Waxaanu ku talagalnay sida wax ku samaanayaan ee annaga iyo suuqa iyo dhammaan cid walba wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hawsha aanu maanta qabannay waxaanu ka badnaynay buliydii meelihii lagu gabanayey ee aan ku habboonayn isha. Waxaa dhaba in xoolaha laga xarimay harkii loogu talagalay. Kama ogolin halkaa in dalaayad la soo geliyo, kama ogolin makhaayad, kama ogolin tijaarad kale aan ahayn iibka xoolaha nool.
Sidoo kale maamulka degmada Maxamuud Haybe waxa ay joojiyeen in gaadiidku ay ka dhex rakaabsadaan gudaha sayladda.
Waxaan idin ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha sayladda xoolaha soo gelaya inaanu gaadhi soo geli karin, oy madnuuc tahay in gaadhi sayladda gudaheeda lagu dhex kireeyo laguna dhex rakaabsado. Waxaa madnuuca in boosas dhulka loo googoosto sayladda. Sayladdu waa meel ka dhaxaysa ummadda. Qof si gaara u mulkiyi karaa ma jiro, qof si gaara u hantiyi karaana ma jiro, qof sii kirayn karaa ma jiro. Qofka waxaa ku dhaqma tallaabo sharciga waafaqsan ayaannu ka qaadaynaa degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaanba.
11 qof oo ku dhintay dalka Bakistan kadib markii ay safaf dhaadheer u galeen cunto loo qaybinayay. Waatan Sagal Filibiin oo qodobkaasi noo soo faahfaahinaysa.
Mas-uuliyiinta dalka Baakistaan ayaa shaaca ka qaaday in dad ka badan 11 ruux ay ku dhinteen xarun lagu qaybinayay cunto bilaash oo ku taala dekada koonfureed ee magaalada Karaaji, halkaasi oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan qof oo kale. Ciidamada booliiska iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegay in badi dadka uu dhaawacaya dhimashadu soo gaadheen ay ahaayeen haween iyo caruur. Dhibaatada ayaa ka dhacday barxadda hore ee warshada Karaaji, halkaasi oo la doonayay in shaqaalaha loogu qaybiyo cunto bilaasha bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hase ahaatee, boqolaal qof ayaa ka soo buuxsamay goobta, kuwaasi oo kusoo qamaamay in ay saami ka helaan cuntadaasi bilaashka ah, iyadoo isla markiiba goobta uu ka bilaabmay cidhiidhi iyo isriixriixi, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay dadkaasi, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Baakistaan. Wadanka Baakistaan oo ay ku nool yihiin in ka badan 230 milyan oo qof ayaa la baaxadegaya duruufo dhaqaale oo soo waajahay, kuwaasi oo lagu tilmaamay dhaqaale daradii ugu xumayd ee abid haleesha dalka Baakistaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Baakistaan ayaa ku dhawaaqay in bishan barakaysan ee Ramadaan awgeed dadka la gaadhsiiyo deeq raashinahoo kala duwan si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka iyo sixir bararka dalkaasi saameeyey.
Miidad laga helay xuduudka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo dalka Kanada. Khadra Saxan ayaa qodobkan inoo soo koobaysa.
Meydadka muhaajiriin ayaa laga helay webiga maraxadka Maraykanka iyo Kanada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in meydadka sideed muhaajiriin ah oo ay ku jiraan laba caruura ay kasoo saareen webiga. Dadkaas ayaa isku dayay inay si sharci darro ah ugu tallaabaan xadka Kanada oo ay kasoo galaan wadanka Maraykanka. Diyaarad ah nooca qumaatiga u kaca oo ay booliisku leeyihiin ayaa Jimcihii lagu arkay laba meyd oo sabeynaya webiga. Laba qoys oo kasoo kala jeeda Rumaaniya iyo Hindiya ayaa ka mid ahaa dadka dhintay. Saraakiisha ayaa wakhtigaasi baadigoob ugu jiray dooni aagaasi lagu waayay oo watay Case Okes oo ah 30 jir, ninkaas oo ilaa iyo haatan la laayay. Ma cadda in wax la xidhiidha uu ka dhexeeyo Master Okes iyo qoyskani. Booliiska ayaa sheegay in meydka koowaad abaaro 5tii galabnimo wakhtiga saacadda Kanada laga helay webigaasi. Meydadka kale ayaa iyagana laga helay meel aanan halkaasi ka fogeyn. Dadka dhintay waxa ay kala yihiin lix qof oo aada u waaweyn iyo laba caruura. Hal cunug oo ay da-diisu tahay 3 sano jir waxa uu haystay baasaboorka Kanada. Cunuga yar ee kale ayaa isaguna haystay dhalashada Kanada. Waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii mid ka mid ah booliiska dalkaasi. Midadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin laba qoys oo mid asalkiisu yahay Romaniya, halka midka kalena uu kasoo jeedo Hindiya. Dhammaantood waxaa la rumaysan yahay inay isku dayeen inay si sharci darra ugu gudbaan Kanada oo ay galaan wadanka Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee dalka Kanada. Khadra Saxane, Shakaal TV.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gonaanadu ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.